Barasho ah oo awlaaddu noo barataa ma jirto.
Cibaadada halkii buu naga dumay masaajidkii, waa ina way leegleeganaysaabo.
Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada.
Goray ma gaadhi karano, boqor ma gaadhayno, caratuulka ma gaadhi karno. Xooluhunbay dee halkan noo eegaan, halkanunbay joogjoogaan, waxba nooma dhigtaan. Marka waxaan u baahannahay waxbarasho aad aad in lanoogu dadaalo, waxbarasho lanoo sameeyaan u baahannahay.
Oo miyiya oon waxaan ku idhi magaalo u dhoweyn oo tawakal calallahu wax kaga dhalisa.
Maanta waa maalin Jimco ah, taariikhduna tahay 7da bishii toddobaad 2023-ka. Waxaananu socdaalkayagan ugu baxaynaa tuulooyinka ka xiga magaalada Gabiley koonfurta. Tuulooyinkan ayaa waxaa ka mid ah Reer Waraabe, Goray, Mataan, Reer Ballaadh, Carra Malko iyo Kala Baydh. Ujeeddada socdaalkayagan ayaa ah inaan idinka soo gudbinno baahiyaha ugu muhiimsan ee ku gadaaman tuulo kasta. Socdaalkeennan ayaan ugu horraynba ka bilaabaynaa kaantaroolkii hore ee u dhexeeyey Kala Baydh iyo Gebiley. Halkanina waa reer deggan tuulada kaantaroorka dhanka bari ilaa Reer Waraabe. Waxaananu dadka deegaankan wax ka weydiin doonaa baahiyaha ugu daran ee wakhti xaadirkan ku gadaaman. Dadka deegaankan ayaa ka dhawaajiyey arrin aad u layaab leh, taasi oo ah in aanay waxbarasho jirin ama aanay helin ubadkoodu waxbarasho ilaa qaangaadhkooda. Haddaba dadka oo aan wax ka weydiinnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Barasho ma lihin annaku, aad baanu uga liidanaa carruurtayda. Alli waxay noo barataa ma jirto. Meeshaan ugu liidana waa waxbarasho la'aan awgeed. Batar bay madrasad ka soo dhigataa walaal, aad baanu halkaa ka iyaanu uga liidanaa waxbarashada. Marka ina iskuul naloo dhisaan yaan rajaynaynaa, doonaynaa walaalo. Halkeera kantaroorkana looga dhisa laga guuray ee hore. Haye, carruurtaydu waa sideed. Waxaa ugu waaweyn saddex inantaa iyo saddex inan baa isku xiga. Da-doodu waa inantaasi waa 16 jir weeyaan, inanka ku xiga waa 14 jirka, ku xiga waa 12 jirka, ku xiga waa 10 jir. Wax aliya walaal wax ii dhigtaa ma jirto gebigaba. Inan baa imika halkaa xaafadayda joogo kala badh ka dhigta, ka inantaa ron ku xiga. Haye, xaafadayda wuxuu jooga halkan ka inta degan Shimbiro. Haye. Halkaa xaafaduu la jooga, halkaas ka taga kala baydh, waxbarashuna halkaa u jooga. Intaa kale way la joogtaa, wax ii dhigataa ma jirto madrasada waxaan ahayn.
Marka wixii waxbarashadii dadka waxay waxbarashada shaqo kale, maxaad fariinta halkan u faraysaa, maxay tahay?
Walaal, waxaan doonaynaa inaan naloo dhiso iskuulka, naloo dhiso oo carruurta wax naloo baraan doonaynaa.
Dadka waxbarashada iskuulka buuxinaya baad malinaysaa?
Waayo haa, ilaa Reer Waraa marka laga yimaado ilaa deegaankan oo dhan waa daf weeyaan, way badanaysaa dadku. Haye, waa reera idilde weeyaan. Ya haa, bilaa iskuul haa, wax dhigtaa maba jiraba. Taasaa noogu dhow Batar la tegayo.
Wax waxbarasho ah oo awlaaddu noo barataa ma jirto haba yaraatee. Waxbarashada noogu dhow waa saacad iyo badh Kala Baydhkii, halkaa iyo Goray, halkaa iyo Jarsaale meesha la idhaa. Marka aad iyo aad baan ugu baahi qabnaa, awlaaddu aad bay ugu baahi qabtaa, ilaa 15 jir waxba ma bartaan.
Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo iskool aanay haysan carruurtu waxbarashada marka ay tahay, iyo kantaroolka oo caratuulka oo isaguna sidaasoo kale saacad loo soconayo, iyo Goray wax ka u dhexeeyaa ma jiraan. Marka aad iyo aad baan ugu baahi qabnaa. Dhowr bulsho fara badanna waanu nahay oo ilaa Reer Waraabe iyo dadkii kantaroolka deganaay oo dhan oo cid walba leh. Oo waxaa noogu sii daran waa iskoolkaasi carruurta oo aanay meel la tegayno iyo kaa xoolaha wada daba yaacayuun ay yihiin.
Marka iskuulka kantaroolka haddii laga dhisay, dad intee leeg ba helaya?
Bulshadu way fara badan tahay, waa ilaa Reer Waraabe, ilaa reer Qayaalo inta soo jeeda, xaggana kan soo jeeda, ilaa reer Cigaalka inta nagu soo jeeda way imanayaan. Waa dad badan baa la helaya.
Intee u socon karaan baa tidhi marka iskuulkan laga hadlayo?
Meesha ugu dhow waxay u socon karaan saacad iyo saacad iyo bar. Meesha kale ku xigtaana meel kale oo ay gaari karaan ma jirto.
Halkan aan ku sugannahay waa reer Waraabe, waana reer ballaadhan oo ay degan yihiin dad badan, isla markaasina carruurta waa idiin muuqataa. Carruurta waxay xooluhun bay eegayaan maanta, wax kale oo ay hayaan ma jirto. Iskuullada ay dhigan lahaayeen ama waxbarashadooda waxay uga hadhayaan iskuul la'aan. Sidaa horeba laynoogu soo sheegay, iminka kaantaroorkii wax yar buu inoo jiraa. Carruurta iskuulka halkee wax ka bartaan?
Waxba ma bartaanba. Waxaan u baahnay isay wax u baran lahayn in falaweyga inaan ku jirnay. Dee wax noo qabta baan laanahay weli. Dee maanta haddii Ilaahay noo kiin keenay, waa si fiican horta inay wax noo bartaan carruurtan wada doonina. Kantaroolka inta yar naqab noo jira 20 mir, 20 mitir baa, 20 mirir baa loo socdaa. Dee intaa waxaan u baahannahay inaan loogu dhiso iskuul carruurta wax noogu bartaan. Xoolun bay eegaano, ilaa afar ilaa shan aqal walba lix baa ka dareeraya. Lixdii waxba ma bartaan, loodun bay la joogaan iyo wax bannaankan iska boodboodaya. Deena wax naloo qabto, carruurtii waxay noo barataan doonaynaa waxbarasho ahaan. Dee Goray baa noogu dhowo, 2 saacadood loo sii soconayo yaa iyo ilaa carratuulkii, wax meel noo dhow ma jirto.
Afar.
Halkee wax ka dhigtaan?
Walaal, waxay ka dhigtaan ma jirto. Meelaan geysanana waanu garan laanaa, degmadu way naga wada fog tahay. Markaa carruur aad iyo aad bay ugu baahan yihiin inaan wax nooloo qabto oo naloogu baro carruurta. Degmadan Reer Waraaba naloogu dhiso carruurta meel ay wax noogu barato ayaanu doonaynaa anagu.
Ilaa intee leg ba waxbarasho ahayd deegaanka?
Dee carruurta
Wax baran jiray kolka hore?
Dee maba joogaan iminka carruurta in badanoo waxaa la noo baraba waan weyno. Malcaamad baanu dhisano, waxa noogu dhigo macallin baanu weynay. Maxaan ku dhahay, carruur badan oo idiloo ilaa 25-ka ku dhow baa jooga meesha oo carruurtu wax baranaysa. Dee walaal, haddaad noo dhigaysin oo noo caawinaysin, waa sidaa.
Dee way iska badan tahay.
Ta ugu sarrayseed maanta aad loogu baahan yahay aan laga maarmayna haddii wax la
Waxbarasho waa waxbarasho oo u horeysa, iskuul ha haato, malcaamad ha haato. Markaa aad baan u baahnay in wax lanoogu baro. Waxbarasho la'aan baa desaa noo gashay.
Dhibaatadeeda ka haysta.
Haa, Goray ma gaadhi karano, Boqor ma gaadhayno, caratuulka ma gaadhi karno. Xooluhunbay dee halkan noo eegaan, halkanunbay joogjoogaan, waxba nooma dhigtaan. Marka waxaan u baahannahay waxbarasho aad aad in lanoogu dadaalo, waxbarasho lanoo sameeyaanu u baahannahay, in xoog ugu baahannahay.
Waan gartay. Intee leeg ba waxbarasho la'aantan ay meeshan deegaankan iskuulba lagama samayn samayn?
Iskuulba lagama samayn, malcaamad lagama samayn. Ka yar koraana isagoo 15 jir oon dhag la qabta lahayn unba xagga magaalada loo kaxeeya. Goormu wax baran? Wuuba ka tegeybe, kolkaasaa dib loogu celinayaa. Waxbarasho la'aan baasa noo gashay iyo waxaan ku dadaal xumiyo maamul xumiyo.
Halkan carruurtu aqal walba waxaa jooga toddoba ama sideed aan waxbarasho hayn. Markaasi waa muhiim inaad waxbarasho dee naloo sameeyo oo halkaa kantaroorka ay gaari karayaan.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode.
Hadda waxa aynu soo gaarnay tuulada Goray. Goray waa tuulo deegaano badani ay ku xeersan yihiin, waxaanay leedahay xanaano, iskuul, masaajid. Haddaba aynu gudagallo hadda si aanu wax uga ogaanno baahiyaha ugu daran tuuladan. Dadka deegaanka oo aanu wax ka weydiinay baahiyaha ugu daran ee tuuladan ayaa waxaanu ugu horraynba halkaasi ku weydiinay umulasada tuuladan oo ku qoran xanaanada tuuladan Goray.
Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta markii hore xanaano maanaan lahayn. Waxaan kuri waanu iska ganacsanaynay, dumarka waanu dhex soconnay. 17 waxaanu nahay xubnood. Haddii alla badankada waa naloo dhisay, waana la soo dhoweeyey. Waxaanu soo doonaynaa in wax naloo kordhiyo oo naloo faahfaahiyo oo waxaan ku idhi dee tababar wax nala siiyo, waayo annagu waxaanu nahay xaflad iskaa wax u qabsa ah oo miyiya oo waxaan ku idhi magaalo u dhoweyn oo tawagal calallahu wax kaga dhalisa. Marka waxaanu doonaynaa in wax naloo kordhiyo oo naloo faa'iideeyo. Lacag kama qaadano, dar Ilaahay baanu dhex soconnaa dadka. In wax naloo faa'iideeyo, wax naloo kordhiyaanu doonaynaa. Waxaanu ku nahay halkan afar qof. Afartaa qof wax mushahar qaata anu ma ogi, wax mushahar qaata ma ogi. Afar qof baanu nahay. Afartaa qof 31 sannadood waxaan dhex socdaa bilista ah ilaa Kalabaydh iyo Boodhley Iyo haddaala badankeeda edmayo deerayahan intaa u dhexaysaan dhex socdaa. Anigu waan ka umuliyaa, dumarkaan dhex socdaa intaa iyo intaa, dar Ilaahay baan u dhex socdaa. Anoo og baan kaga bilaabay, waxba shaqo kuma lihi, dar Ilaahay baan u dhex socdaa. Markaa dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa macnamaada xanaano noo dhisteen oodna soo dhoweyseen ood sidii hore wax nooga bedesheen inaadna gacan qabataan oodna taakulisaan, waxna na bartaan, waxna noo tartaan, mushaharkana aadna siisaan.
Marka ugu horeysa waxaad u baahan tihiin waa dhaqaale xagga mushaharka, soo Dawooyinka ka warran?
Haa. Dawooyinka tayada le in waxna la baroon doonaynaa oo la idhaha tan sidaa siiya, tan sidaa u qabta, tan sidan ugu muda. Dee waayo annagu waxaanu naqaano kale dhiig joojinta oo kale aanu ku mudnaa. Haa, tababar baanu u baahanay. Xabadda dhiig joojintaa un baanu ku mudnaa, wax kale oo tababara ma haysano. Ee tawagal calalaahi waa bilaahi wakiil ayaanu ku dhex soconnaa.
Taqaano oo ka shaqaysa oo ka howlgashaa miyay jirtaa?
Dawadaa waa tawagal calalaahudaasaan kudho taa intaasiya taa caruurta macnaheeda waanu yar fahmaynaa, laakiin baadhitiin ma lihin. Haddii alla badanka qofku intuu taagan yahay waxba kama ogin, maxaanu ka nahay?
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa nooga warbixiyey xaaladda tuuladan iyo baahiyaha ugu sarreeya ee maanta loo baahan yahay ee tuuladan in loo qabto ay habboon tahay.
Waxaan leeyahay anigoo odayaasha Goray ka mid ah, baahi weyn oo baanu qabnaa, dad reemiyihoo aan waxba haysan baanu nahay. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay xagga biyaha iyo wixii dee dhanqaala aba waanu u baahannahay. Xitaa caafimaadku wuu nagu xun yahay oo waxaan ku yidhi xanaanada lanoo dhisay tayo ma leh. Iskuulku way nagu yar tahay, faydhina ma leh, caafimaadkuna wuu nagu yar yahay. Ta kale waxaan leeyahay xagga biyaha in dhaam lanoo qodo oo dhaamamka gugii anfacaya dadka lanoo qodo waanu doonaynaa. Waxaa kaleenu doonaynaa in berkad lanoo qodo dee beeshu leedahay oo jiilaalkii afka looga cabo xoolaha, barkad waxba ka tartee.
Halkan anigoo ah heyd tuuli Goray, baahiyaha meesha waan Goray kolkaan soo koobo, kolley baahida bini'aadmigu way fara badan tahay. Baahida ugu horreysa horta halkan ka taagan waa biyo, biyo la'aan weeyaan, dhaan ma leha. Waxaan jilaalka waxaa loo arooraa botor oo wiig noo jirta. Lowrka biyaha waxaa naga siiyaa $100. Marka waxaan doonanaa, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo ciddii hay qusaysaba in lanoo qodo dhaam weyn oo dhaamamka iminka deegaanada laga samaynayo lanoo raaciyo. Ta kale, halkani waxay leedahay waa deegaan fara badan. Waxaan doonaynaa in iskuulka loogu soo daro madarasad diini ah, madarasadaasi oo dee dad badan anfacaysa, waa beesha aad fara badan, si ay ubadkaas u noqdaan, ay ula jaan qaadaan diinta Islaamka. Taasina aad baan uga doonaynaa in xanaanada lanoo dhisay lanoo siiyo shaqaalaha tababarna waan doonaynaa.
Runtii Goray dee waa magaalo ama tuulo in badan jirtay. Waxay leedahay iskuulkii, waxaa ka dhisan masaajidkii, hadda waxaa lagu soo kordhiyey qaybtii caafimaadka oo xanaanadii baa ka dhisan, inkastoo waxyaaba ka dhiman yihiin. Marka waxaanu doonaynaa waxaanay lahayn Goray oo ka dhiman oo runtii waxbarashaduna ay tahay inay isdhammaystirto qaybtii Qur'aanka ama Qur'aanka xifdiga ama madrasadii Qur'aanka ayaa ka dhiman. Runtii iskuulkii waa maasha Allah wuu jiraa, inkastoo isaga laftiisu dee horumar u baahan yahayoo ama boarding ha laga dhigo ama galaasyada ha la kordhiyo, inkastoo isaga laftiisu u baahan yahay in hore loo qaado, laakiin waxaan ka jirin oo haddii ay jirtana dee siyaabo yaroo gaaro xaafadaha dhexdooda ay u wataan reer Goray, qaybtii madrasada diiniga ama madrasadda xifdi Qur'aanka ayaan runtii ka jirin. Marka waxaynu u baahan nahay madrasadaasi inaynu la aasaaso dhismaheeda, macallinkeeda iyadoo dhammaystiran ayaynu doonaynaa inaynu runtii aasaasno. Marka arrintaa Goray aad iyo aad ayay ugu baahan tahay, waxaana laga samayn karaa dee ardaydaha iskuulka iyo goobta iskuulka laftiisa ayaa laga dhex samayn karaa, oo spacekiina dee uu ku yaallo halkaasaa laga dhex samayn karaa. Marka baahidaasi aad iyo aad ayay u taagan tahay. Arrimo badan oo kale dee way jiraan oo arrimihii bulshada oo ay ka mid yihiin biyihii oo iyagana runtii laga hadli doono ama si gaaraba looga hadlay, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee u baahan tahay deegaanka Goray waa madrasadda diiniga ee xifdil Qur'aanka ah oo loo raaciyo qaybtii waxbarashada iskuulka.
Daawade, weli waxaan sii dhex mushaaxaynaa socdaalkeennii aan ugu kuurgalaynay baahiyaha ugu daran tuulooyinka aynu maraynay. Hadda waxaynu soo gaadhnay tuulada Mataan. Bal aan eegno waxa ugu muhiimsan ee ay tuuladani iyaduna u baahan tahay. Halkan waxaynu kula kulannay qaar ka mid a odayaasha tuuladan Mataan. Iyagoo nala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa la yidhahdaa tuulada Mataan. Waxaanu u baahan nahay Marka koowaad xanaano in lanoo dhiso, xanaanada caafimaadka, waayo ciyaalka iyo dumarka foosha ama Gebili baa la geeyaa, Gebili baa noogu dhow. Marka waxaa laga yaabaa intay Gebile lagu sii wado inay dee naagtii foolanaysa inay dhibiba sii hesho. Marka waxaanu u baahannahay in xanaano lanoo dhiso, taasi waa kow. Ta labaad, waxaa kaloonu u baahannahay biyo. Baahida iyada u weyni waa xagga biyaha. Biyahana waanu u baahannahay in ama ceel lanoo qodo ama ballayada waaweyn ee naga aasma inta lanoo qodo dee qarbad loo dhigo, biyo xidheen laga dhigo. Taana waanu u baahannahay biyo kayda oo nagu filaada iyo wixii kale lanoogu dari karay.
Haddii ballayga dib loo qodo oo qarbadka loo xidho, biyaha idinku filan may noqonayaan?
Haa, biyo aan dhammaan bay noqonayaan. Kolka la qodo ee qarbad la dhigo, biyo aan dhammaan bay noqonayaan oo nagu filaaday jiilaalkii. Markaa waa dhul badan oo dee sidaasoo kale lagu sameeyey baa jiro oo ay sidaa dadkii ku baahi baxeen. Markaa way noqonayaan, way noo noqonayaan. Haddii ceel la qodi waayo, dee ceel lasoo saaraa ka fiicnaa, laakiin haddii taa la waayo, biyo xidheenkaasaa nagu filaanaya.
Halkan waxaan joognaa maanta tuulada la yidhaahdo Mataan. Waxaan ka hadlaynaa baahida Mataan ay leedahay maanta ee ka jirta. Waxa weeyaan xagga biyaha baahi baan aad baan ugu baahannahay in berkado jajabay oo dadku awood ay u waayeen inay samaystaan. Waan u baahannahay in ciddii ama hay-ad noqoto ama wasaarad ha noqotee in wax lanooga qabto aan u baahannahay. Xagga kale caafimaadka waan u baahannaho. Tuulo waxaan nahay 16 xubnood ayaanu nahay tuulo ah. Ma lihin xanaano, ma lihin caafimaad, ma lihin. Intaasaan u baahannahay. Baahidaasi ciddii wax nooga qaban karta ama wasaarad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ayaan u baahannahay in wax lanooga qabto. Xagga waxbarashada waan haysanaa. Wax annaga naga dhiman mooyo, dawladdu way noo dhistay, iskuulkii way noo dhistay. Wax annaga naga dhiman mooyaane dawladdu way mahadsan tahay, waynay noo dhistay. Laba galaas, afar galaas baa noo dhisan. Afartaa galaas xagga iyaga wax ka dhiman mee dawladdu way noo dhistay. Wixii dee lanoogu dari kara marka ay dhaaftana waan u baahannahay.
Beeshu way ballaaran tahay. Markaa dhowr berkadoodoo beesha ka dhexeeya dadku dee ka cabaan xilliga jilaalka aad baan ugu baahannahay. Midda kale, tuuladan weli qarbadada waxaa la yidhaha maanaan arag, namay soo gaadhin wax ka socdo, wax qarbada keenana maanaan arag. Kuwana aad baan ugu baahannahay.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udublii, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartamayo cirfyada bad kaga xidhay iyo buuraha culus.
Weli waxaynu ku jirtaa barnaamijkeennii aynu ugu kurgelaynay baahiyaha ugu daran tuulooyinka aynu marayno. Iyana hadda waxaynu soo gaadhnay Reer Ballaadh oo ka tirsan tuulada Boqor. Waxaana ugu horraynba indhahaagu qabanayaan masaajidkii tuuladan oo gebi ahaanba burbursan. Markii aanu dadkii halkaasi ku sugnaa waxaannu ka weydiinnay xaaladda masaajidkan iyo welibana xaaladahooda, ayaa waxa ay noo sheegeen in masaajidkani uu burbursan yahay 4 sanno, islamarkaasina ardaydii halkaasi wax ku dhiganaysay ay hadda u sameeyeen baybay ay wax ku bartaan 55 arday oo Qur-aanka Kariimka ah halkaasi ku barta. Waxaana halkaasi nagala hadlay haween iyo odayaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydaa aan garab joogo in la noo dhiso madarasadoodii oo maanta haddaa la kula culunta Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ay noogu bartaan oo annagu aanu ka daba baranno oo rag iyo dumarba halka aanu ka baranno cibaadada. Halkii wuu naga dumay masaajidkii, waa ina way leegleeganaysaaba oo hadday dabaylisaa u dhacdo carruurta hoos socotaa wuu nagaga dhacayaaba. Dabayshaa naga dumisay. Caawimo culus oo maanta haddaa laku leeya Ilaahay idankii ninkii maanta wax geysanaya uu noo soo tarbacaadaanu doonaynaa. Ardaydu waxa weeyaan 50 kor bay u dhaaftay inta maanta soo hadaynaysa ee maanta yaryar ee haddana turbacaadase alifkii baratayee halkaa socota ee waxaa naqnaqanba jiskii saddexaad wada socda. Inta kalena way iman doontaa ka dhabarka lagu.
Sida dhabarka lagu sido iyaa berri iman doona. Markaa waxaanu idinka doonaynaa inaad noo samaysaan malcaabadda aanu ag joogno. Walaalahayow, karbaash baanu u tolnay Rabadaantii annagoo sooman. Waxa weeyaan jacaylka diinta Ilaahay iyaanu ugu tolnay, waanu turbacaadnay, calalkii baaba nagu weynay. Waa taa aadna arkaysaan. Waxaanu u soo gurnay haddana geedihii sogsogta, dhigaamadii, waa halkaasaanu ku wahayn, halkaasa iminka noogu dhigtaan. Wax ka wanaagsan oo maanta haddii la kuleeya calal dambe aananu u tolin iyaanu rajaynaynaa, idinkana rajaynaynaa inaad noo qabataan. Hooyo, waa reer Ballaadh. Waxa weeyaan madarasadaasina waxay ka dhisan tahay reerka reer Ballaadh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan anagi oo Maxamed Cabdilaahiya, masaajidkani wuxuu naga dusan yahay in 4 sana ah. Dhowr jeero horena waannu ka dacwoonnay, waannu ka hadallay. Iminkana maanta waxaanu rajaynaynaa inaad masaajidkaa iyo arday madarasada in lanoo dhiso, oo ardaydaasoo ka kooban 55 arday oo maantana ku dhigata beebeega agtayda aanu u dhisnay, in madarasad iyo lanoo dhiso masaajidka iyaanu walaalaha yaga muslimkaa ka codsanaynaa.
Waxaan doonaynaa goobtaasoo goob diiniya ah oo naga dayacan dadka yaga. Waxaan hor Ilaahay ninkii wax noo tari karaya inuu goobtaa diinigaa naga caawiyo sidii lanoogu hagaajin lahaa madarasada iyo daryeelkeega, qof kastoo islaama oo gacantiisa la bixi karaya. Tokale labaata, maxaan ku dhahay, masaajidkii lagu cibaadaysanaya oo naga dayacan oo naga dumay oonaan awoodi karayn inaanu dhisano, oonu haysano goobtii aanu ku dhisananayna. Walaalayaga islaamka saasaan ka codananaa meel kastoo ay joogaan.
الشمس وذا النجوم كدرت، وذا الجبال سيرت، وذا العشار عطلت، وذا الوحوش حشرت، وذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وذا الصحف نشرت، وذا السماء كشطت، وذا الجحيم سعرت، وذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فإن تذهب إنه إلا ذكر للعالمين وما تشاءون إلا أن يشاء رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا يكذبون والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Idinka abaalmariyo aayadda qur-aanka ama suuradda qur-aanka ayaad halkaa ka akhrideen idinka oo dusha ka haya. Halkan waxa ku sugan waa hablihii, qaar ka mid ah hablaha dhigta, laakiinse halkan waxaa naloo sheegay inay ka dhigtaan 50 arday oo rag iyo dumarba leh. Hadda raggii xoolaha ayay la joogaan, waana maalin jimco ah, waana fasax, balse ardaydan iminka intii aannu xaafadda ugu nimidnay weeyaan, islamarkaasina aanu halkan isugu keennay. Cid kasta oo wax u tari karaysa ama madarasadaasi u dhammaystiri karaysa, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiye, waa loo baahan yahay.
Sidoo kale socdaalkeennan hadda waxaynu ku joognaa deegaanada Caramalko oo iyaduna ka mid a deegaanada hoos yimaada degmadan Gabiley. Deegaankan Caramalko oo aanu la kulannay guddida Caramalko ayaa iyaguna baahiyaha ugu sarreeya ee deegaanadan noo sheegay, islamarkaasina ku sheegay inay u baahan yihiin xanaano caafimaad, taasi oo ay meelo dhaadheer u maraan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ah Ibraahim Xasan Axmed oo ah guddida beesha Caramalko, waxaan codsanaynaa lambar 1 caafimaadka oo wax degmada Gabiley nooga sokeeya aanu jirin. Haddii islaan umusha laydhaa, foolo waa lala rooraa, qof dhaawac muujinoo dhiig joojin haddii loo baahdo, degmada Gabiley wax ka sokeeya male. Dadki isagoo dhiigbaxaa la geeyaa, islaanta iyadoo baktiyaa nasiiba lagu Hargeysa ama dhulka loo dhacday Gabiley ama dee saasaa lagu tagaa. Intaa inoo jirta mastaafadeedana waa in la garan karo ilaa 8 kilomitir. Waxa weeye markaa waxaan ka codsanaynaa in horta kow muhiimna loo sameeyo goob caafimaad, mar labaad biyaha. Waxay ila tahay horta labadaa lafdhabarta wax nooga qabtaan anagu codsanaynaa.
Aniga oo ah Mursal Daawud Xasan, halkan waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, annaga oo beesha Caramalka guddideediiya, inaanu waanu haysanaa waxbarasho, waanu haysanaa goob caafimaad ayaanu u baahannahay in lanaga caawiyo xagga biyaha, berkadaha oo naga wada jajaban, ballaya waa lanoo qodayba, xagga berkadaha in lanoo biiriyo ayaanu doonaynaa. Markaas sidaasi ayaanu doonaynaa.
Waayahay, magacaaga?
Anoo ah Muuse Maxamed Cawaalaha, waxaan guddidii Caramalka guddideediia waxaan doonaynaa odayaashaa hore codka ay ka dhawaajiyeen. Halkaa waxaan uga baahannahay laag baa nagu weersan, saacad baa loo socdaa. Hadday galahaas soo rogmado gaadhi nooma soo mari karo. Hadduu qof xanuunsado, boqor baa noogu dhowo, halkaa la qaadaa qofka inta degta lagu qaado, saasuu ku sugan yahay. Dhakhtarina lanoo sameeyo. Adduun weynuhu wuxuu uga joogaa, shicibku wuxuu u joogaa dowladda ayuu wax kasta ka sugaa iyo Ilaahay. Halkaa ceel biyood ma lihin, ceelkaa botoreed baa noo biyaa oo halkaanu uga aroornaa. Ceelkaana ina lanoo soo saaro, barkadahana ina lanoo xoojiyo. Xanaanada gabadh hadday umusho way ku sigataa, 8-daa kilomitir baa loola rooraa gaadhiga. Hadduu roobda-ana noolama soo tallaabi karo. Halkaa saacad baa kor looga socon karaa, saacadna galbeed baa looga socon karaa. Inaynu degta ku qaadnaa markaa ayay i istaayishaa, qofkii wuu siganayaa, saacaddiisoo baaqi un baanu Gebile gaarsiin karnaa.
Anu waxaan ahay, magacaygu waa Baaruud Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ka codsanaynaa goob caafimaad, waa say qolada horeba sheegeen, lamber 1. Ta labaad dee anaa hore un looma hadlay, hadalkii way dhameeyeenba nimankani, in yarun baan ku dari taa caafimaadkoo kowa iyo iskuulkii waanu haynaa, carruurtii oo kuraasidii ay ku fadhiisanaysay xisaab isla cadilan oon iyadan u baahannahay in si deg dega wax looga soo gaadho.
Hadda waxa aynu ku jiraa maalintii labaad ee socdaalkeenna oo aynu ku beegsannay deegaanada bariga Kalabaydh oo ka tirsan degmada Gabiley. Haddaba dadka deegaankaasi oo aanu la kulannay waxgaradkoodii qaar ka mid ah ayaa iyaguna nooga warramay baahiyahooda aas-aasiga ah ee ay hadda u baahan yihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay Xasan Abakar Aadan. Waxaanu u baahannahay ballaygaa naga aasmay ee biyaha ee baahida in lanoo qodo oo cagafya lanoo keeno. Ta labaad, iskuulka kuwa ka baxay ee dhammaystay in iyagana dee meel lanoo geeyo oo lanoo jaamacadaha lanoo geeyo ayaan u baahannahay, wixii aan ka bixin kari weyno. Ta saddexaad, waxaan u baahannahay berked.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Dool Axmed Faarax. Waxaan u baahannahay ballagaa iminka uu ka hadlay ninka odayga ee Xasan Abubakar Aadan la idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu baahannahay ballagaas, wuu naga aasmay. Ciddii wax nagala qaban karta ee halkaasi waan u baahannahay. Ta labaad, waxaan u baahannahay barkedna loo qodo oo beeshu ay leedahay. Ta labaad, waxaan u baahannahay jaamacadaha ardaydii ka baxday iskuulka eenu kari weynay eenu u taag weynay qarashkaa, ciddii naga taakulayn karaysaa inay naga taakulayso.
Daawadayaal, barnaamijkeennan aynu ku soo guda jirray hadda waa gebageba, waana maalintii labaad. Waxaananu ku soo gebagabaynaynaa deegaankan aynu hadda ku sugannahay oo ah deegaanada bariga Kalabaydh. Waa aniga oo Cabdisalaan Maxamed Bada ah oo idinla socodsiinayey iyo weliba kamaradii Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case. Inta aynu barnaamijkeennan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaannu idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum